Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 32, 31 cafwan, waa aakhirka suurat Al-Axqaaf qeybteeda dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa qowmanaa bay yidhahdeen jinkii reero jin, kuwii islaamay baa kuwii kala hanuuninayo. Waxay yidhahdeen: yaa qowmanaa, tolkayow, ajiibuu daaciya Allah, Ilaahay xaggiisa rasuulka dadka ugu yeedhaya aqbala, wa aaminuu bihi, Ilaahay rumeeya, yakfir lakum min dunuubikum, dembiyadiinuu Ilaahay idiin dhaafi, wayujirkum min cadaabin aliim, cadaab kululla uu idinka badbaadin. Waman laa yujib daaciya Allah, rasuulkaa Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya cidda aan aqbalin, falaysa bimucjizin fi lard, Ilaahay dhulka kagama fakanayo, kuma cajsi gelin karo. Walaysa lahu, uma sugnaanin, min duunihi awliyaa, inta Ilaahay ka sokaysana cid u hiilinaya ma haysto. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin, kuwa noocaasee rasuulka diiday baadi cad bay ku sugayn. Ilaahay baa wuxuu ihi haddaba isagoo ummadaha la hadlaya: awalam yarow, miyaanay arkaynin dadku, ana Allaha aladii Ilaahay khalaqa asamaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulka Ilaaha abuuray, walam yacya bikhalqihin, ee aan ku daalin abuurka samooyinkiiyo dhulka, biqaadirin inuu kara miyaanay ogeyn, calaa an yuxyiya almowta, kuwa dhintay inuu soo nooleeyo? Balaa, wuu karaa, innahu calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay waa karaa. Wa yowma maalin, Nebi Maxamed oo dadka uga waran, yucradu aladiina kafaruu cala annaar, gaalada waxaa loo bandhigayaa naarta si loo geliyo. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: alaysa haada bilxaq, kani miyaanu xaq ahayn? Abaalmarinta iyo cadaabkana arkaysaan wax jira ma yahay? Qaaluu balaa warabbinaa, haah bay yidhahdeen, waa xaq, Rabbigayaanu ku dhaaranee. Qaala Ilaahay wuxuu ihi: faduuquu alcadaab, cadaabka dhadhamiya gaaloy, bimaa kuntum takfuruun, gaalnimadaa samaynayseen daraaddeed. Fasbir, Nebi Maxamed oo adkayso, kamaa sabara, sidii ay u adkaysteen, ululcasmi min arusul, raggii rasuullada ahaa go'aanka adkaa. Walaa tastacjil lahum, gaalada waxba ha u dadejisanin cadaabka in lagu rido. Kaannahum waxaa la moodaa yowma yarawna maa yuucaduun, maalinka la tusinayo wixii loo yaboohee cadaabka ahaa, lam yalbathuu, inaanay jooginba adduunkii, ilaa saacatan min nahaar, wakhti yaroo maalinka ka mida inay joogeen unbaa la moodaa siduu cimrigu ugu soo ururay. Balaaqun haada balaaq, Qur'aankani wax walba dadka waa gaadhsiinaya ay u baahan yihiin. Fahal yuhlaku, ay maa yuhlaku, lama baabi'inayo, ila alqawmu alfaasiquun, dad Ilaahay ka fogaaduunbaa halaagsamaya. Taariikhdii buu Ilaahay inooga warramayey iyo tilmaamihii wanaagsanaa ee ay lahaayeen reer jin kuwoodii islaamay. Oo dee ammaan buu leeyahay qofku hadduu Ilaahay ka amar qaato uu islaamo. Yaa qowmanaa bay leeyiin, laabudda min dacwati yaa qowmi, qowmanaa reero jin baale, rasuulladoo dhammina saa ereygaasay lahaayeen. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf baa la idhaha, dadka had iyo jeer kuugu dhow iyagaa ugu habboon wixii wanaagsan in la gaadhsiiyo loo sheego. Marka reer jin waxay idhahaan: tolkayow, maanta arrinta idiin taallaa waxa weeye rasuulkaa Ilaahaya dadka xaggiisa Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya inaa aqbashaan. Ajiibuu daaciya Allaahi wa aaminuu bih, annagu labadaasaanu idinla taagana. Rasuulkaasi waa mid baaqaya, Ilaahay xaggiisuu dadka ugu baaqaya, wuu idiin gacan haadinaya, waar aqbala. Waxaa la idin amrayaa oo idiin yaalla wa aaminuu bihi, rasuulka rumeeya, ama wa aaminuu bihi, Ilaahay rumeeya. Ilaa labada way sheegayin, daaciguna waa rasuulkii, Allahna waa lafduljalaalihi. Ilaahay rumeeya, rasuulka rumeeya. Marka rasuulkii la rumeeye, Ilaahay baa la rumeeyey. Marka Ilaahay la rumeeye, rasuulkii baa la rumeeyey. Annagu waxaanu idin faraynaa bay leeyihin inaa ijaaba la timaadaan, istijaaba iyo iimaan la timaadaan. Haddii labadaa keentaanna laba arrimood ba idin heliyo guul ah, oo ah yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Waxa aad la rooraysaan ee idinku rarana dembigaa wuu idinka reebi lahaa, wuu idin safayn. Meesha addoommaha uu ku xabsiyo uu kaga aargoostay cadaabkaana uu idinka nabadgelin. Laba arrimood la yimaada, labadaasa idin macaasha. Maxaa dhacaya haddaba haddii taayada diidaan? Way u sii wadeenoo waxay dhahan: waman laa yujib daaciya Allaahi falaysa bimucjizin fi lard walaysa lahu min duunihi awliyaa ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Ilaahay dadka daaci buu u soo dirayoo.
Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhay cidda diidda Ilaahay wuu qabanayaa, taasi waa idiin ognahay. Markuu Ilaahay qabanayana Ilaahay kama baxsan doono qof. Cid walba waa laga baxsan karaa jiniyensi, laakiin Ilaahay lagama baxsado. Ciddaa Ilaahay uu qabanayana cid kale oo u hiilisa ma haysto. Dad hallaabayna kuwaa dheh. Go'aamadaasay siiyeen saaxiibadood. Rabbi baa ka warramay subxaana wa tacaala haddaba qaybtan dambe waxyaabahay dadku diidanaayeen oo Ilaahay awooddiisa iyo aakhiro ah inuu sugo. Waa adiladii sugaysay Ilaahay awooddiisa, xusaysay, caddaynaysa afcaashiisa qiimaha badane qaaliga ah iyo inuu aakhiro dadka soo noolayn doono. Waxyaabaha markhaatigaa waxaa ka mida, miyaanay arkayn kuwa aakhiro diiday? Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard, may arkaana indhaha ku fiiriyaan oo ay araggooda ku gartaan awoodda Ilaahay. Oo adiladii mushaahadka ahayd ee la arkayay oo aayaadkii manshuurka ahaa ama manduurka ahaa weeye. Sida aayaadkaniba maqruu ay u yihiin, kuwa kalena waa manduur, waa mushaahad, waa arkaynaa. Walam yacya bikhalqihin, abuurkoodana kuma daalin lahay cirkaa weyn iyo dhulkaa weyn. Waxaa la ogyahay cid kastoo wax samaysaa inay daal ka cabato. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam wamaa masanaa min luguub. Cir iyo dhulba 6 maalmood baan ku sameeyo, tacab ima soo gaadhin baa Ilaahay. Waa arrin khaaliqa u gaara oon makhluuqa laga helayn. Ilaahay intaasoo awoodood lihi miyaanay arkaynin biqaadirin calaa an yuxyiya almowta, inuu karo kuwa dhintay inuu soo nooleeyo? Wuu karaa, ha arkeen. Haddaba awooddaa Ilaaha lihi wuxuu soo celinayaa khalqigii dhintay, waxba yay diidin. Balaa inahu calaa kulli shayin qadiir, waa wuxuu Ilaahayna baraya. Balaa baynu leenahay, waayo hadalkaa hore wuxuu isugu jiray su-aal iyo nafyi. Macnaha marka uu su-aal iyo ay wada socdaan nafyiga ama diidmadu, jawaabta la bixinayaa nacam maaha, laakiin waa balaa. Nacamtu cagsigay sugaysa oo ama karay noqonaysa, laakiin balaa haddii la idhaha haa oo wuu karaa wey. Fasaaxadda iyo balaaqadda Qur-aankay ka mid tahay shay wal eray walba meeshii ku habboonayd inuu dhigayo. Innahu calaa kulli shayin qadiir. Aakhira haddaba dadka uga sii warran baa layihi, kuwa imaan la-aantani ay ku dhacda waxay calfan doonaan iyo cadaabka la kulmi doona intay ifkan adduunyadan joogaan usii sheeg. Wa yowma, markaa darafka iyo jaariya majruurku yatacalaqaani bishay, kolley waa inay meel ku xidhmaan. Wa yowma maalin hee maxay macnaheedu waxa weeye? Wadkur linnaas wa akhbirhum, dadka u sheego uga waran, yowma maalin uga sheekee, muuqaalkiisana u tilmaan, bal si ay ugu tala galaan. Yucradu aladiina kafaruu cala annaar. Cardigu waa shay shay loo bandhigoo la horgeeyey. Marka hore loogu sii wado naarta ayaa sanka laga soo gelinaya, loo bandhigaya si ay markaa horta balaayaba ugu sii dhammaato. Alaysa haadaa bilxaq? Kani mala miyaanu xaq ahayn? Waa su-aal. Miyaanu xaq ahayn? Ilahay wuu ogyahay inuu xaqti, laakiin waxaa loo weydiinaya iyagaa sheegi jiray inaanu xaq ahayn. Qaaluu balaa warabbina. Jawaabna way bixiyeen, dhaarna way ku dareen, daxun bay ku alla yaqaanaan. Markii afka loo soo saaray cadaabkii ayay qireen waxay adduunkii diidanaayeen, dhaarna weliba way ku adkeeyeen: Rabbiga ayaanu ku dhaaranay, waa xaq cadaabkani. Qaala faduuquu lcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Haddaba wax kale ma jiro, qiraalkani mid lagu xisaabtamayo oo laydinku dembi dhaafaya maaha, dhadhamiya waa kane. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ciddii ku abtirsanaysa dacwaddiisa ayaa Ilaahay uu tilmaamayaa dariiqa ay dacwadda kula dhaqmayaan iyo habka ay u soconayaan si ay ammaanadan ummadaha u gaadhsiiyaan. Amar baa rasuulka Ilaahay uu siiye, waxau uhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Marka waxaad arkaysaa ana lisabri anwaaca, sabirku wuu noocyo badan yahay. Asabru calaa dacwa baa ka mid ah, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, waa sabriyada ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Sidaa u sabreen ululcasmiga. Man hum ululcasm? Ululcasmigu waa kuwee? Suuratu Alaxzaabna waynu ku soo marnay, waa shanta nebiye shareecooyinka u waaweyn ummadaha Ilaahay ugu soo dhiibay: Nebiyullaahi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise wa nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ululcasmi baa la go-aankooda adkaa, arrimaha iyo awaamirtay la taagnaayeen baa cuslaa. Marka dariiqadii iyo waddaday mareen walaalahaagaa kaa horreeyey Nebi Maxamed ee rasuullada ah.
Iyo manhajkay xambaarsanaayeen ee ummadaha gaadhsiinaya Ilaahay ka gaadhsiinayeenay ku sabreen. Ku sabir, sabirkuna waa dhabar adayg iyo adkaysi. Marka waxaad u adkaysataa sidii ay u adkaysteen raggii rasuullada ahaa ee go-aanka lahaa, raggii go-aanka adkaa rasuullada ahaa kaa horreeyey, ku dayo. Walaa tastacjil lahum, hana u dedejisanin oo degdegaasi wuxuu sheegaya Ilaah kuwan iga heli markiiba haddaad tidhaahdo doorkaagii maad qaadane. Ilaahay waxyaabaad ugu dhowaanaysa waxaa ka mid a dacwaddaad ku sabrayseed ku adkaysanaysaa, Ilahay ajri weyn kaaga qoraya. Kaanahum yowma yarawna maa yuucaduuna, maalin waxaa la moodaa maalinkay arkaan cadaabkii loo yaboohay, lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar, gaashaankaa ku soo gaabanaya. Miyaanu soo noolaynba bay intee noolaydeen? Dee waa saaca min annahaar, min nahaar, wakti yar un baanu noolay. Balaagun fahal yuhlaku ila alqowmu alfaasiquun. Marka balaaq waa qur-aankaa gaadhsiinaya dadka wixii ay u baahnaayeen oo dhan. Haadaa balaagun linnaasi waliyundaruu bihi. Qur-aankani dadka wuxuu gaadhsiinayaa wixii ay u baahnaayeen iyo dadkii si loogu digo. Waxaana Ilaahay uu halaagayaa ciddii balaaqaa diidda, balaaqa iyo bayaanka iyo waanada qur-aanka cidda diiddaa la halaagaya.